Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meelaad caalamka naga daawanaysaaba soo dhowaada. Halkaad nagala socotaana waa Ubaxle Media 24. Khadka waxaa ku sugan aqoon-yahan Aadan Caananuug oo jooga Toronto, Canada. Galabta waxaan ka waraysanayaa isbeddelka adduunka ka dhacay, maadaama uu yahay khabiir dhinac walba ku xeel dheer. Aadanow, waa ku soo dhoweynayaa, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa inaadan, waa ku salaamay, waana ku soo dhaweynayaa adiga iyo asxaabta kugu xidhan iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Aadanow. Anna waa kaaga mahad celinayaa in weliba gelin hore oo Kanada la shaqaynayo ay tahay, haddana aan ka fursan waayey inaad ka mid tahay dadka ku xidhan Ubaxle Media 24. Sidoo kalena marka ay aqoon iyo xirfad iyo xaaladaha adduunka isbedelan noqoto aanu wax ka weydiinno si ay dadka reer Somaliland iyo dhegaystayaasha idaacaddaba xaaladda markaa taagan wax uga sheegaan. Somaliland, sida aan marar badan ku celiyey, tii hore maaha, in la dhaqaajiyaa bay u baahan tahay. Qurba joogga talo badan baa looga baahan yahay. Adiguna maanta waxaad tahayba AI presidentkii baa tahay, wax badan baad rabtaa inaad kordhiso. Maxay kula tahay qurba joogga inay wakhtigan si noocay u waajahaan?
Waa horta in adeerow, qurbajoog wuxuu noqday howlgab. Somaliland qurbajooggaa la hadhay.
Waa garta.
Ilaa iyo 88-kii dagaalkii markaynu ka baxana baynu hub ka dhignay, aynu qurba joogna.
Waa garta.
Dowlo yaroo iska mashquulo oo gawgooduba ayaynu inagu la sii mashquulay oo wuxuuba ka inaga tagaana xaga damdamlu xagaa ka noqdaa, maxaa loo jira kuwa ya.
Waa gartay.
Marka anigu horta waxaan halka ahay ka dhimatay waa qurba jooga.
Waa gartay.
Malaayiin qof baynu qurbaa ku joognaa oo aqoon-yahanaa oo dagaalkii qurbuhu ka socdaa. Waxaan anigu soo jeedinayaa inaynu dowlad ka dhisano qurbaha, dowlad Somaliland la yidhaahdo qurba jooga aynu dhisno oo wejiyo badan leh, oo wejiga ganacsiga leh, oo wejiga ictiraaf xoojinta leh, oo wejiga developmentka leh, oo wejiga sharci dejinta leh. Yacni ma taaban karo haddan hal inaan ku nuxnuxsadaa baan doonaya halkaa in adeero.
Waa sax, ku soco.
Horta waxaan soo jeedinayaa conference-kii ugu horreeyay inaan galno, maadaama iminka dagaalkii istaagay, conference-keena ugu horreeyana inaan ku qabanno Jerusalem ama Tel Aviv.
Waan garta.
Ilaa 5000 oo qof isugu tagno.
Waa garta.
Waxaan soo jeedinayaa in conference-ka ay hogaamiyaan saddexdeena ambassador at large-ka, maxaa la odhan jiray, Good iyo Galaal iyo Xaaji, inay noo qabanqaabiyaan.
Maxamed Xaaji.
Speaker ka noqdaan.
Maxamed Xaaji waa ninka Israa'iil loo magacaabay iyo Iyo Galaal oo Taiwan ah iyo Good oo USA oo North America.
Israa'iil loo magacaabay. Good Oo USA.
Waa garta.
Inaynu maas kaga tagno qurbaha, conference aynu ku samaysano maamul halkaa uu ka dhaco. Arrintaana inaad gudbiso miidiyaha haddee beedankeeda leeyahay inaynu qaadaa dhigno inuu wax ku oola noqdo, Cabdiraxmaan, oo ayaan doonaya arrintaa.
Waa war wanaagsan, waa gudbinaynaa saddexdaas inayna hogaamiyaan.
Wixii halkaa ka soo baxaa waxaynu samaysanaa membership, waxaynu raise garaynaynaa dhaqaale, waxaynu ururinaynaa lacagaynu investment ku samaysano, maalgashi waddanka kaga dhex samaysano. Waxaynu raise garayn karnaa intaasoo malaayiin oo daalar oo dib inoo rari karta. Waxaynu influence ku yeelanaa dowladaheena inaynu la joogno. Waxaynu samaysanaynaa magaalooyin aynu inagu leenahay, qurbashoogtu leeyihiin, beero, retirement homes. Waxaynu kalifaynaa in dadkeennan qurbaha ku gaboobay aynu u celinno dhulkeennii oo ay caafimaadkooda iyo retirementkooda officially ugu qaataan waddankoodii baynu horumarayna. Ta ugu yareeya waaba intaynu kalifi karnaa.
Good.
Waxaynu influence ku yeelan karnaa dowladdeena inaynu u jahayno Iyo aqoonteenna iyo dowladdeena iyo horumarkeena inaynu elevate garayno oo aynu infiltration ku samayno waxaan dowladnimadan iyo de waxaynu samaysanay qabyaalada kaga baxno.
Waa gartay. Good.
Markaa waxaynu halkaa ka samaysanaynaa madaxweyne qurba joog oo wasiiradiisa leh, oo faraacdiisa leh, oo iskaashigiisa leh, oo dhaqaalihiisa leh, oo membershipkiisa leh, oo doorasho lagu galo.
Waa gartay.
Markaa midba mid baa ka horeysay horta waa in conferencekaasu dhacaa, laysu yimaadaa, waa in go'aama la qaataa, waa in la sameeyaa goalska aynu waxaynu doonayno achieveno si cilmiyeysan. Berigii shirkii Sobraan garanayaa, yani shir wax oo aqoon laba yani ayaa dhici jiray, waxbaa ka soo bixi jiray.
Waa run.
Marka de anigan markaan waxa leeyahay waxay yaana oran iska noqon wax dee la iska yidhi.
Ahey.
Qurba joogtu si ay u midoobi lahayd ma waddanka inaga wax ka bedeli karnaa, siyaasadda dabadiisa iyo tii gudihiisa wax baynu ka bedeli karnaa. Marka horta inagu aan noolaano, hadaynu qur oo degno oo wadankii wax ka dhigno.
Good point.
Ya tusaale markaan usoo qaato in adeerow ilaa milyan qof waa ku joognaa qurbaha.
Of course, waa run.
Doonana inaynu fundraise garayno laba laba boqol, boqol boqol daalar bishii la isa saaro, ama $1,000 ama 2,000 ama $5,000 la invest garaystaa. Dee dhaamkii Etoobiyaba iyadaa dhistee, wadooyinkeennan tareenkan Etoobiya ku xidhan dee innagaa dhisan karno, lacagta ka qaadan karnaa, lacagteenu gashan karnaa, faa'iidaynu kala soo bixi karnaa.
Waa run.
Ya.
Waa wallahi
Marka hanti ha muruqeena iyo maalkeena aan isu geyno, dowladdeenana aan dhisno, aan saboor halkaynu ka raajicino to xilma lay magacaabaya, innagaaba xilkiisu hayna.
Waa war dhammaaday wallahi, waa talo. Waxa weeyaan dadkii waxay kaga dhigtay uun reer hebel xilma loo magacaabay iyo hebel xilma loo magacaabay, laakiin wejiyo kaloo fara badan oo dalka lagu horumarin karo, shaqo abuurna lagu samayn karaa jira.
Intaas oo qof oo taayara oo Ingiriiska jooga oo Kanada jooga oo Maraykan jooga oo caafimaadkooda oo aan u baahnayn inay 3dii bilood iyo 6dii biloodba soo noqdaane, caafimaadkooda aynu uga dhamayn karno iyo kaarkooda caafimaadka aynu ku daweyn karno, aynu nursing homes uga samayn karno, yacni dowladuhu cashuur bixiyaal baynu halka cashuurteena ku qaadan karno ayaynu u samayn karnaa dadkeena inaad keliya ta ugu yar.
Waa good point. Waa good point. Arrinkaa waxaynu u gudbinaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba waktigan 18-ka May xaflado badan baa qurbaha laga samayn doonaa. Meel kastoo ay ka dhacdo dadka waxaynu ku advice gareynaynaa inay arrinkaa ku dhiiriyaan insha Allah, bal in talada lagu darsado qurba joog.
Marka odaygii Xaaji Ibraahim oo kale iyo dee media isagu baa ka arkaa dadka noocaas oo kale ah inay arrinkan ya Qurbaha laga buunbuuniyo media, dee adaa media inoogu jira, dad media geliso arrintan inaan dhammayno.
Waa sax. Insha Allah.
Marka anigu xagayga shakhsi ahaan iyo AI ahaanba diyaar.
Mr. President, waa wallahi talo wanaagsan baad sheegtay.
Diyaar baan u ahay, diyaar baan u ahay halkaa. Marka dowladdayda iyo madaxweynahayga iyo maamulkayga iyo xiriirkayga dowladdana ictiraaftay wuxuuba inuu hagaagaabaan doonaa, maadaama nabad dhacday, yacni inaynu adduunyada kala baxno oo madaxweyne inuu Talaabiib tago oo ictiraafkii dowladahan imanaya gacantay ku sidaane aynu si wacan ula shaqaysano, aynu talaqabeen u noqono madaxweynaha, hay'ad aynu abuurno la taliyaala aynu inagu abuurno oo madax bannaan oo aan wax kaga rabin isaga.
Waa sax. Oo aan adduunka doonayn. Waa sidaa, waa sidaa. Maya.
Adduunka waa ka
Waxay ku kordhiyaan mooyaane.
Waxay ku kordhiyaan mooyaane, ha.
Aadanow, Master President, horta talo aad iyo aad u wanaagsan baad bixisay. Barnaamijka 2012-kii ayaa waxaa lai magacaabay guddoomiyaha qurbajoogga qaaradda Yurub. Barnaamijkii ugu horreeye aniga iyo guddoomiyihii qurbajoogga ee Somaliland hay-adda markaa haystay aanu samaynay wuxuu ahaa in aanu kicinno wax la yidhaahdo asadka qurbajoogga, sidii iyaguna ay u faa'iidi lahaayeen, dalkana uga faa'iidaysan lahaayeen, loogaga faa'iideyn lahaa.
Qurbajoogga qorshaanu u samaynay inaanu criteria u kala samayno, kuwa dhakhaatiirta meel ku ururino, kuwa macallimiinta meel ku ururino, kuwa engineerska meel ku ururino, in xawaaladaha lagu daro. Xitaa qurbajoogga way ka timi beriga in xawaalad kastoo qof qurbajooga uu dirayo uu ku daro $1 oo Somaliland development ah oo uu raalli ka ahaa.
Afkaygaad kageesi magaga afkaygaad kala baxday. Waddanka dhaqaalihiisa markii wax waliba socday waan qiyaasay. Dhaqaalaha ugu weyn hada lacagta la dira ka hadli maayo. Dadka waddanka soo galaa ilaa 300, 600 oo malyan bay ugu fadhiday waddanka lafdhabarkiisa dhaqaalihiisa.
Of course, waa run, waa run.
Haddii aynu qofkii tegayaba facility u samayno, facilitation oo income laga generate gareeyo oo tourist attraction u samayno oo hadda imagine, adeer.
Dee ilaadano aan dhameeye. Waxaanu xataa berigaas samaynay maayirada gobollada dalkao dhan baanu u tagnay. Waxaanu ka soo dhammaynay in qurbajoogga la soo dhoweeyo, in haddii Eebba ka dhigo markay dhul ay investment garaystaan ay diyaarsada ay diyaar u yihiin la soo dhoweeyo. Wax walba waa nalaga yeelay, laakiin markaa xukuumaddii markaa talada haysay ayaa laba wasiir baa nagu madax adeegay berigaasoo aad nooga hor yimi oo hawshaydii ay ka socon weyday, wasiirka arrimaha dibadda oo Maxamed Cabdilaahi markaa ahaa iyo wasiirka madaxtooyada Xirsi ahaa. Labaduba waxay u arkeen barnaamij xukuumaddii laga dhinac wado oo hadday doonto shacabkiiba ka kaxaysanaysa. Annaguna ujeedka iyagu wuxuu ahaa in dalkana wax la geliyo, qurbajoogga awooddiisana laga faa'iidaysto. Marka horta qodobkaagan maanta, waxaan leeyahay xukuumaddu waa inay fahantaa qurbajooggu isagoo waxba uga baahnayn inuu dalka wax ku soo kordhin karo, oo aynu iyaga fahansiinaa oo aynaan meesha inayna baahiyo ku jirin ay tahay.
Fahansiino,
Iminka dalka Eritrea wuxuu ka faa'iidaystay qurbajooggiisii. Qof kastoo qurbajooga Eritrea yihi lacag uu dirayo wuxuu ku daraa waxa la yidhaahdo country development ayuu ku daraa. Sanduuq baa lagu ururiyaa dhaqaalaha ka soo baxa qurbajoogga. Qofka qurbajoogga markuu dalkii tago, kii sanduuqaa ka mid ahaana qiimuu ku leeyahay, kii markuu qurbaha joogay aan waxba ku darsanina dalka qiimo kuma leh. Markaa horta barnaamij caynkaasoo qurbajooggana dan oo ah, dalkana dan oo ah in la sameeyo. Xukuumaddii Muuse Biixi qurbajoogga way fogeysay, laakiin bal xukuumaddan inay qurbajoogga in laga faa'iidaysan karo Cabdiraxmaan Ciro wuu yaqaanaaye, taana talada ku dar insha Allah. Waxaad fariin u gudbin karaysa iyadana insha Allah mar walba taladaynu ku daraynaa. Cabdiraxmaan maanta nin qurbajoogga uga horreeya.
Inaadan haddaynu ugu liidano iminka markaynu 5,000 oo conference ku tagno Israel oo qurbajoogeena aqoonta lahaa aynu halkaa conference ku qaadaa dhigno, yacni siyaasadaynu isballaarinaynaa. Yani Miiriya halkaa ka dhacaya dee muxuu noqonayaa inaadeen haddaba markaad ugu liidato?
Waa run. Waa markaad ugu liidato, waa runta.
Fasax baynu u tegaynaa wiiga.
Waa sax.
Ya ama 2 wiiga marka inaadeer.
May, waa diyaar iyaguna xagga ah.
Aan isdhisno.
War dhammaaday, war dhammaaday, Mr President, aad baad mahadsan tahay.
Aad baad inaadeer u mahadsan tahay. Waan salaamayaa dadkii oo dhan ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi maya, talo wanaagsan baad bixisay. Waxaan rabaa inaynu barnaamijka wiigiiba hal mar aan taladaada insha Allah kula soo hadlo, aad gudbiso haddii Alla ka dhigo, waayo halkii ugu wanaagsaneed baad ka qabatay. Aadna waa kugu mahadnaqaya.
Inaadeer, aad baan kuu salaamayaa. Ummaddeennana waxaan leeyahay inaga daaya dadkan de horta leadershipkeenu inay dee fogaan arag noqdaan baan u baahannahay. Leadership yacni qofku hadduu calaan ka yaab reer madoojo baa la odhan jiray.
Waa run.
Ya.
Waa run.
Marka waxa weeye taladu had iyo jeer waxaa ku jirtaa inay adag tahay oo toosan tahay oo yacni meel ku waajahan tahay bay ku jirtaa, go'aan qaadashay ku jirtaa taladu mar walba.
Waa sida, waa sida. Waa sida.
Kuma jirto qof walba raaligeli kuma jirto.
Waa sida.
Ya.
Waa run.
Qabyaaladda inoogu xun, qabyaaladda waynu dagaal ku qaadnaa, dagaal.
Ballan weyn.
Inaynu ballaarino dowladeennan Hargeysa ku kooban, ballaarino gobollada u ballaarino, investmentka ballaarino, qurba joogtaa laga rabaa taa.
Good.
Run ma doonaysa? Ya. Dowladaha Yurub aan u yeedhayo waxaan ku ballaarinaya, Hargeysa ugu yeedhi maayo, waxaan ku ballaarinaya yacni investmentka in Ceerigaabo laga sameeyo, waddooyinka la dhiso, oo haddii bedihi dekedaha la ballaariyo, macdanta la iibiyo, yacni.
Caasimadeena anigu inaan ka rabaa ka raraaban rabaaba Hargeysaba, haddii aniga laiga yeelay.
Waa garta.
Maxaa dee Hargeysa uga baahan tahay caasimad? Waa mashquuluune.
Reer Hargeysana markaa waa ka xanaaqayaan, haye.
Waraba ka xanaaqeen, laakiin talada ku jirto waa yani meel haddaan dowladda kama fogeyn maayo, halkan baan u geynayaa, buurtan Gacan Libaax baan u saaraya ya Berbere iyo
Waa gartay.
Halkan Sheekh yani it's just an idea.
Waa sax, waa sax.
Yani in waddanku kala ballaadhno. Hargeysa miyay noolaan haddii waddanka inta kale aanu noolaan? Ma noolaanaysa dee.
Waa runta, waa talo wanaagsan.
Runta wanaagsan.
Waa talo wanaagsan.
Ah, dekedihii iyo maalgashiga waxaan ku ballaarinayaa galbeed, wabaynu islaba garanay, yani dee barigana waxa lagu ballaariyo miyana inaad ahayn?
Waa good point, waa sida waa sida, waa dalku ay soo gaaro.
Ah, marka dalku hayse soo gaaro, Soomaaliya ha dhaqaaq, Somaliland ha dhaqaaqdo, dee aan shaqaysano.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Mawduuceennan intaa ayaynu kusoo koobaynaa. Waa kaaga mahadnaqayaa, warbixin fiicanna waad bixisay. Insha Allah taladan halkaasaynu kasii wadi doonaa. Aad baan kuu salaamaya.
Aad baan waan mahadsantahay.
Hay, thank you very much. Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socoteen waa Ubaxle Media 24. Waxaa khadka ku jiray Injineer Aadan Caananuug oo maanta isaguna taytalkaa cusube Artificial Intelligence President la baxay. Waanu ku mahadsan yahay runtii. Aadan waa nin aqoon-yahana, waa nin marar badan Somaliland maalgelin ku sameeyo, warshadii ugu horreysay ee maxaa la yidhahdaa, cleanliness-ka waxaan gacmaha la iska mariyo soo saarta mar Hargeysa ka dhisay dhinaceeda bari. Welina ku hamiyeyey in Somaliland sare loo qaado insha Allah. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Barnaamijka waan sii wadi doonaa insha Allah. Halkaad igala socoteenna waa Ubaxle Media 24. Waa Arbaca, 8 Abril sanadka 2026-ka. Mar kale intaynu kulmayna waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyaha.